Adeega la bixiyo Soomaaliya markii laga hadlayo FGS, FMS, local government, adeeg Soomaaliya ma jiro. Dadka aan wareysanay dhammaan waxay isku raaceen adeega la bixiyo wax ugu weyn waa security-ga dhammaantood. Haddii ahaan lahaayeen federal, haddii ahaan lahaayeen FMS, adeega ugu weyn ee la bixiyo Soomaaliya waa security. Adeega la bixiyo waa kooban yahay, waxaana hela muwaadiniinta ku nool caasimadaha, caasimadda Soo Xamar iyo FMS-ka. Adeega ay bixiso dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah isbitaallo ay maamusho oo Madiina, Martini iyo Banaadir, Jaamacadda Ummadda iyo 24 iskuul oo hore ay u maamuli jirtay, ay lacagta ka bixi jirtay macallimiinta iyo maamulka iyo operation costiga. Hadda laakiin iskuullada waxaa la wareegay oo lagu wareejiyey gobolka Banaadir. Inta badan lacagaha FMS-ka la siiyo, ama donor ha noqoto ama canshuuraha yarka ay qaada ha noqoto, waxay ku bixiyaan mushaaraadka shaqaale rayidka, waxay ku bixiyaan baarlamaanka, waxay ku bixiyaan wasiirada ku bixiyaan. Marka adeeg iyo ciidamada amniga lagu bixiyaa. Puntland oo dabcan marka laga hadlayo dakhli aruurinta ugu fiican stateska, ayadoo ruuxii dakhligeedu wuxuu ku baxaa ammaanka iyo civil servantska ayuu ku baxaa. Jubbaland sidoo kale wuxuu ku baxaa ammaanka iyo civil servants ayuu ku baxaa. Sidoo kale gobolka Banaadir adeegyada ay bixiyaan way kooban yihiin, waxaana ka mid ah nadiifinta waddooyinka siyaasiyiinta ay maraan inta badan ayaa ugu xoogan. Waxaa kaloo ugu weyn sidoo kale dayactir ama dhismo ay ku sameeyaan waddooyinka qaarkood iyo 24 iskuul ay kala soo wareegeen FGS-ka dhowaan. Waxaa jira sidoo kale mother and child care clinics oo ku faafsan degmooyinka gobolka Banaadir, laakiin lacagtooda waxaa fangareeya doona, waxaa fangareeya local international NGOs ayaa gacanta ku haya. Okay, dowladaha hoose qaarkood sida Baydhabo oo kale, degmooyinka degmada Baydhabo oo kale waxay sameeyaan dayactirka dhismooyinka waddooyinka ayay sameeyaan, oo dabcan lacaga laga soo jaray maaragtay wasaaradda maaliyadda u qoondeysay ayaa jira. Sidoo kale Kismaayo kale waxaan ogaanay ayadana waddooyin jaaya la sameeyaa oo dayactir lagu sameeyaa oo dowladda Jubbaland ay ayadoon ruuxeeda qoond ahaan u siiyaan, waxay taageeraan wasaaradda waxbarashadoo kale, laakiin adeeg badan ma ahan, ma la bixiyo. Caqabadaha ugu waaweyn ee ku horgudba in la helo nidaam maaliyadeed oo federaal ah, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid dastuurka Soomaaliya ma dhammaystirna, khilaaf siyaasi oo ragaadiyey maaragtay arrintan ayaa jira.
Saa ogtihiin, dowladdii hore waxay ahayd unitary, ma jirin qaab ama negotiation loo sameeyo ama lagu discussionku ay u dhacaan oo kaleeto qaab laba level oo kaleeta ah. Dowladda dhexe canshuuraha ururin jirtay ama dakhliga ururin jirtay, deeqaha qaban jirtay, kadibna gaarsiin jirtay dalka intiisa kale. Sida Farxaan sheegay, arrintaasi ma aha, hadda ma shaqeyso. Qaabka hadda iyo wixii ka dambeysa lagu xisaabtamayana waa midka federaalka ah oo dowladaha hadda 25-ka ah oo federaalka isticmaala ay innagu inaan kusoo biirno. Hadda haddaad Google garaysid oo fiiriso waddamada federaalka waa 25 waddan. Soomaaliya markay fully qaadato federalismka 26 bay ku noqonaysaa. 2015-kii uu bilaabmay qaabka hadda fiscal federalismka ee Soomaaliya geedi socodkiisu ka socdo. 2015-kii markuu bilaamayey, maamulada qaarna markaasay qaarkood dhismeen, qaar horey u jireen, qaarna markaasay formationkeeda ku jireen oo markaasay samaysmayeen. Waa garan kartaan marka inaan la isla jaan qaadi karin, waa garan kartaan in aan progress immediate la qaban karin, laakiin slowly baa loo socday si loo gaaro meesha la doonayo. Waxaa moodaa maalinba maalin ka dambeysa xoogaa inay kasoo karaar qaadanaysay oo development fiican la gaarayay. Waxaa la sameeyey markii ugu horreysay guddi, sida Farxaan sheegay. Guddigaasi waa guddiga technical committee-ga la yidhaahdo. Waxaa kaloo la sameeyey forum la yidhaahdo forumka wasiirada maaliyadaha ee dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ah, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa loo sameeyey terms of references ay ku wada shaqeyn lahaayeen iyo sidii ay hawshaasi ay ku hirgeli lahayd iyo siday wada shaqeyntooda noqon lahayd ama working relationshipkooda soo ahaan lahaa.
Waxay samaysteen waqti ay qabtaan shirarka, lix shir inay technical committee-gu qabtaan sanadkii, afar shirna ay qabtaan wasiirada loo qabto. Markaa action points baa ka soo baxaya ay soo propose gareeyeen technical committeesku. Markay soo gudbiyaan, haddana waxaa loo gudbinayaa wasiirada si ay u endorse gareeyaan. Waxaase xusid mudan, sida Farxaan sheegay, shuruucda lagu shaqeynaya baa ugu muhiimsan wax kasta. Go-aan kastoo la gaaro, haddaysan jirin shuruuc diyaar ah oo markaas constitutionka ku jira, wada shaqeyn kastaaba waxay noqonaysaa mid lasii diyaarshay laakiin aan si fiican loogu sii dhaqan gelin. Xaqiiq waxaa ah in wasaaradaha maaliyadaha ee maamulada iyo dowladda federaalka wada shaqeyntoodu aada u dhoweyd. Yes, dabcan waa jiraan meelaha qaarkood oo kaleeto iyo meel waa la isku qabanaya markii negotiationka la gelayo, laakiin hay'adaha isugu dhow bay ka mid ahaayeen oo wasiiradu waa shirarkooda joogta u dhacayeen, technical committeesku sidoo kaleeto shirarkooda waa joogto. 30 qof bay ka kooban yihiin technical committee iyo afar qof oo gobolada gobolkiiba ka socda. Markaan leeyahay maamulada, waxaan loo jeedaa waa maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto gobolka Banaadir. Marka lix bay noqonayaan oo afar 24 iyo lix dowladda federaalka ka socda. Waxaa kaloo la sameeyey secretariat baa la sameeyey u dhexaysa oo u diyaarsho facilitationka u sameeya oo ka kooban, unitkaas wuxuu ka kooban yahay saddex secretary iyo advisor. Waxaan is leeyahay marka la fiirsho qaabka hadda wada shaqayn tahay, dabcan hiccups waa iska jirayaan oo mararka qaarkood oo kaleeto iyo marka wax qaybsiga la gaaro. Caqabadaha ugu waaweyn waxaa sheegay Farxaan oo ay ka mid tahay wax qaybsiga marka la gaaro. Wax qaybsiga adduunka dowladaha federaalka waxay ku qaybsadaan waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah laba qodob baa ugu muhiimsan: populationka waa factorieska lagu salaynayo iyo land size-ka. Labadiiba Soomaaliya diyaarka ma aha, waayo population census la isku raacsan yahayna weli diyaar ma aha. Areada gobol kastaa ka kooban yahayna iyana mid diyaarsan weli maaha. Waxaa laga yaabaa oo kaleeto degmadan inay jurisdictionally ay isxisaabinayso inay halkan ka mid tahay, qoladaana xisaabsanayso. Markaan qola leeyahay waxaan ka wadaa gobolkani. Waxaa imaanaysa markaasoo kaleeto in la isweydiiyo markaa see taas ku suurtoobaysaa. Waxaa jira guddi la yihahdo guddiga xuduudaha. Guddiga xuduuduhu inuu findingkiisii iyo gabagabadiisii hadda waa joogaa. Sida ugu dhaqsaha badan haddii la gaarsiiyo oo la geliyo constitutionka, la geliyo xuduudihii la yaqaano, marka land size-kii maamul kastaaba intuu service ka siin karo waa la garan karaa, marka baaxadda uu service siin karo, marka waxyaabaa lagu xisaabtami kara ka mid taha. Populationka sidoo kaleeto mid la isku raacsan yahay oo qanciya dhammaan stakeholderska in la helo iyana waa muhiim. Labadaa marka meel baan iska dhignay oo waxaan nidhi markii lagu hawshaas dhammaato baanu ku dabaqi doonaa, laakiin waxaanu qaadanay afar waxaan qaadanay parameter oo kaleeto oo saddex ka mid ihii reformka aan ugu talagalay. Mid waxay tahay equal share, wax alla wixii la helo in si siman. Raalli ahaada, halkaa waxyar baa idinku celinayaa. Wax qaybsigu waa labo: mid kor ka yimaada oo maamulada u gudba iyo mid horizontal ah oo maamuladu qaybsadaan. Verticalka kana oo kor ka yimaada waa sahlan yahay oo laba qaybood baa qaybsanaya: maamuladii oo hal unit ah iyo dowladda dhexe oo iyana unit kale ah. Kaa marka dhib badan lagala kulmamayo, waa negotiation maalmayo hadduu bato qaadanaya, hadduu bato laba saddex fadhi ka badan mayo. Laakiin fadhiga ugu badan oo hadda muddada badan qaatay waa kan horizontalka ah oo maamulada dhexdooda loo qaybinayo. Tusaale ahaan, 100 milyan baa lasoo qaybshay. 100-kii milyan waxaa la yidhi boqolkiiba say 70 ama 60 ama 50 ama 40 waxaa la siiyey maamulada. Maamuladu soo qaybsanayaan. Marka arrintaasi muddo badan bay qaadatay, doodeedana hadda waa socotaa. Waqtiga hadda la jooga waa isugu dhow yahay, waqtiga la isugu dhow yahay bay ka mid tahay. Waxaan rajeynaynaa dhowaan inaan soo afjarnay insha Allah. Afarta qodob aan ku base gareynay waxaa ka mid ah equal share oo ah in si siman loo qaybsada. Marka hore kasoo qaad baa 10 milyan oo ka mid ah 50-kaas ama 40-ka milyan in si siman loo qaybsado.
Saddexda qodob oo kaleeto waxay ku salaysan yihiin reform oriented inay yihiin baa laga garan karaa, waayo waxaa lagu base garanayaa revenue enhancement, oo sida maamulkaasi uu dakhligiisa u kobciyo baa performancega uu gaaro lagu siinaya. Waxaa kaloo ka mid ah, waa soo jeedin, ogaada, weli go-aan lama gaarin. Waxa haddan ka hadlaynaa waa discussionka socda oo aan weli go-aan la gaarin. Waxaa kaloo ka mid ah expenditure management, oo see tahay kharashka, see kharashka u manage garaysa, ma yahay mid transparency ah, ma yahay labadii system oo uu sheegay ninka la yidhaahdo Farxaan oo Bisaan oo afar maamul isticmaalaan si fiican systemkiisa ma la marsiiyey? Xagganse FMIS t Puntland iyo federaalku lineka isticmaalayeen iyana ma ka muuqataa, oo financial management information systems kala isticmaalayay ma tahay in line, ma taha? Reportka ma laga report gareynayaa oo kaleeto, micnaha ma muuqanaysaa oo kaleeto? Qaybta labaadna waa reportingka oo iyana dakhliga iyo kharashka labadaba qaabilsan, dakhliga sida loo qabtay, kharashka sida loo maamulay. Waxaan is leeyahay haddii saddexdaas qodob iyo qodobka equal sharekaa dhammaado, waxaa soo baxaysa formula looga raysan doona, haddii Ilaahay idmo, tii hore oo ahayd oo Farxaan ku tilmaamay gentleman's agreement bay bedeli doontaa. Ilaa iyo hadda habka wax lagu qaybsadaa waa sidaas garashada ah, waana dhowr mar oo hadda wax soo dhaceenna sidaasaa loogu qaybsaday, oo maadaama wax diyaara hore aysan jirin waa lagu khasbanaa in lagu qaybsado sidaas ama qaabkaas loo maro. Waxaan is leeyahay arrimaha ugu muhiimsan oo hadda uu sheegay Farxaan sheegay waa in legal frameworkii lagu wada shaqayn lahaa oo diyaarsan, oo ilaa hadda waxaanu hayno oo documentiya oo lagu shaqeeyo waxaa jira memorandum of understanding. Runtii guul weyn bay ahayd inay wasiiradu taa wada saxiixdaan oo qaabkii ku wada shaqayn lahaayeen. Maamuladu benchmarks bay leeyihiin oo la rabo inay fuliyaan, oo fiscal reports bay soo gudbiyaan bil kasta, usoo gudbiyaan unitska wasaaradda maaliyadda ee federaalka. Waxay ka mid tahay qaar ka mid ah, waxay ka mid tahay MOU daas ay wada saxiixdaan bay ka mid tahay. Ka horna waa lagu shaqayn jiray, laakiin waa sii xoojisay. Waxaan is leeyahay arrimahaas iyaga ah waa 2 minutes. Waxaan is leeyahay marka arrimahaas iyaga ah oo u baahan in wada shaqaynta lagu sii xoojiyo waxaa ka mid ah marka ugu horeysa in hay-adaha kaleeto ee dowladda, sida guddiyaasha iyo wasaaradda constitutionka iyo kulli, inay qeybaha kaga aadan sharciyeynta arrimaha pendingka ah in la gebagabeeyo oo la gelisiiyo oo ay ka mid noqdaan constitutionka galaan. Markaa waxay gelinaysaa dhiirigelin wasaaradda maaliyadda iyo qeybaheeda, waxay gelinaysaa dhiirigelin sidoo kaleeto maamulada, iyo waxay gelinaysaa dhiirigelin dadka shacabka iyo sugaya in laga miro dhaliyo oo la gaaro fiscal federalism ama federalism buuxa oo markaa lagu naaloon karo. Wixii intaa ka horeeya waxaa la oran karaa waa qabyo. Ilaahay idinkiisa waa la gaarayaa si slowly ay ku socotaa. Asalaamu calaykum.
Taliyaha ka socda dhanka wasaaradda maaliyadda ah, ma jiraa wasaaradda maaliyadda markaan fiirino waxaa jiro federal fiscal transfer ee sameeyaan oo stateska la siiyo qaab budgetary support lagu siiyo. Ma jiro wax oo formula oo qoonda cayiman ah? Tusaale ahaan waxaa ognahay budgetka stateska inay ku kala badan yihiin. Marka ma idin jirtaa qorshe ama siyaasad idinkaga aadan transfer policy inaad sameysiin ah in stateyada lagu saleeyo populationka say u kala badan yihiin, mataqaanaa say u kala badan yihiin, istaraatiijiyadda horumarka, saboolnimada in la dhimo? Marka ma leedihiin wasaarad ahaan transfer policy ah oo formula iyo mataqaanaa framework ku socda oo lagu budgetka lagu support gareynayo stateka la siinayo? Taas waaye. Midda labaadna commentary qabaa oo inaan ku daro, caqabadda ugu weyn waxaan qabaa dastuurkeena inta badan guul weyn waxaa laga gaaray mataqaanaa hanaanka federalism qaab political ahaana laga gaaray. Caqabadda ugu weyn Soomaaliya ay wajihi doonto waxaa waaye kheyraadka iyo economica iyo mataqaanaa fiscal si loo qaybsanayo. Markaa fiiriso qodob 54aad ee dastuurkeena, wuxuu leeyahay ma jirto mataqaanaa power sharingka keliya dowladda wuxuu kusoo koobay Foreign policy iyo monetary policy. Monetary policy waa qeybta keliya ah oo fiscal federalismka saameyn ku yeelanayso haddii dowladaha lacagta la daabacayo iyo siyaasadeed. Marka waxaan qabaa federalismka caqabada ugu weyn qaab politically ah loo wajahay oo dadaalada xaggaasa lagu bixiyey. Meesha ugu dhibaatada badan ay ka taagnaan doonto Soomaaliya waa dhankan fiscal federalismka ah. Hadda Soomaaliya offshore agreement dadaalo waxaa jira oo lagu bixinayo natural resource managementiga ah. Hadda presentationkiina findingska waxaa ka muuqday in lagu heshiiyey inta badan mataqaanaa kalluumeysiga iyo kheyraadkiisa. Batroolkii waa ogsoonnahay, mataqaanaa offshoreka iyo blockska hadhow caqabado badanaa ka imaanayo. Marka caqabada ugu weyn waxaan ani aaminsanahay federaalka markii dastuurkiisa laga soo tago, weli unitary perspective aan aaminsannahay. Shuruucda aan dejinayna iyo nidaamkeena siyaasiyiinta waxay ku wajahaan unitary perspective. Marka taasna waxaan soo jeedin lahaa in federaalka aan la jaan qaadno oo shuruucdeena aan ku jaangoyno federaalka. Taas waa commentary, su-aasheedana taasay khusaysa. Aad aa mahadsantihiin.
Axmed, su-aasha waxay tahay, waa la wada ogyahay in ay security-ga lacagta ugu badan ay ku baxdo wadankan one way or the other, laakiin wax guula iyo wax la taaban karo oo laga sameeyey ma jirto. Midda kale, waxaad carab dhabday in nadaafadda, annaga magaalada Muqdisho aan joognaa, magaalada Muqdishona nadaafadeeda siday tahay iyo sewage-ka iyo wasaqda iyo roobabka waxay keenaan waa u wada joognaa. Hadda intaan soo maraayay aniga meeshaan waxaan u jiraa less than half kilometer, haddana jidad badanaan kasoo wareegay oon kasoo leexday. Ma ka sheekeynayo road blocks, waxaan ka sheekeynayaa wasaqda magaalada taalo. Ma jirtaa monitoring and evaluation ay wasaaradda maaliyadda ay sameyso markii deeqahan la bixinayo? Deeqaha waa sidii loo bixinayo adaaba sharaxdayba, ma raba inaan ku noqdo, laakiin gobolka Banaadir ana quseeya annaga, dowlad goboleedyada ayaga shaqaystaan waana kala wada duwan yihiin, waana capacitygoodana waa kala sarreeyaa, hadday noqoto jidadka, infrastructureka, hadday noqoto dhismaha, wax walba hadday noqoto. For example, Puntland oo kale, Garowe oo kaleeto, markaad tagtid magaalo nadiif ahaad tegaysaa oo aan bac xataa aadan arkaynin, laakiin meelihii kaleeto oo ama stateyadii kale way liitaan. Ayaga xataa dhexdooda ma fikrado ma siisin inay aqoon isweydaarsi iyo capacity building ay isku sameeyaan?
Oo suuragal haddii ahaa lahayd inaad proposal samaysaan, sida ama India case ha noqoto ama Kenya ha noqoto ama ha noqoto Nigeria, wadamada iyo model adinka kala soo dhex baxdeen wadamadaas federalismka ah oo dhan, revenue sharing formulaskooda oo aad tiraahdaan kana Soomaaliya aan annaga recommend gareyn lahayn oo ku habboon, iyadana ma arko. Marka I don't know inaa commentskaas ku update gareyn doontaan iyo in kale. Marka meelahaas meelaha aan taabana waaye. Hadda midda Kenya haddii aan kusoo gabagabeeyo, Kenya 2020-ka September hadda waxay sameeyeen revenue sharing oo laba dhinac taabana. Ujeedada laga leeyahay service deliveryga in lagu xoojiyo iyo balance developmentiga gobollada iskula koraan, oo indicatorskana healthiga iyo agricultureka, populationka, povertyga iyo areada, sida uu saaxiibkay sheegay, iyada areadaas taabanayso. Marka haddii aan soo ururiyo, dhankaas functionalka in la fiiriyana aaday muhiim u ahaa lahayd inaad propose garaysaan any formula oo isdhehaysaan way ku habboon tahay Soomaaliya, challengeskaa soo sheegteen iyo waxyaabahaas oo dhan idinkoo tixda ku darsana. Aada mahadsantiin.
Waqtiga hadda la joogo waxaa lagu jiraa diyaarinteedii in formula la helo. In formula la helo baa hadda lagu jiraa, oo formuladaas ay noqoto mid haddee qof kastaaba markaa ama state kastaa ku qanacsan yahay. Discussionkeedii wuxuu socday muddo dheer, 9 biloodna soo dhaaf waa socday. Haddana waxaan rajeynaynaa dhowaan inaanu meeting dhow yeelano, 2 week, 3 week ka bacdi inuu noo soo gabagaboobana waan rajeynaynaa. Hadda waa la isu dhow yahay, meel fiican bay noo mareysaa. Wixii inta ka horreysay, wixii la qaybsaday waxay ahayd qaab ad hoc ah oo aan ahayn formula ku salaysnayn oo isqancin leh.
Wax isu dayn leh oo baahiyaha la fiirinayo. Marka arrimahaasaa lagu saleynayo wixii hadda ka horreysay, laakiin formula soo socota ilaah idinkiisa. Sida waxaan filayaa Farxaan buu ahaa stateka Hirshabeelle markuu ka hadlayey dhowrka meelood oo haddaan ka hadlay oo ah afarta factor: equal share, revenue enhancement, expenditure management iyo reporting, oo aan rabnay hadda inaan kusii bilowno balse kumeel gaara. Mid ka mid ah u danaymayo State of Hirshabelle oo ah revenue enhancement, waayo maamulkiiba dakhli ma urursho sida presentation ku jirtay. In marka special arrangement ama si kaleeto iyaga wax loo siiyo ama qorshe kale loo sameeyo maaha, duruufaha imaanaya meel kasta waa laga soo rogay. Marka shirkii Addis Ababa, kii Kismaayo, kii Muqdisho, misena Muqdisho, Garoowe, kulli intaasoo dhan discussionska socday waxay ahayd inaanu helno formula at least la oran karo waa lagu duldhisi karaa oo mustaqbalka haddana waa lasii qurxin karaa. Asli arrinta ka hadashay waa arrin muhiim ah, laakiin oo hadda prioritiska iyo sida loo kala siin lahaa, laakiin waxaan rabaa inaan waxaa qaabilsan hay departments kala qaabilsan arrimahaas iyo qaybta kaliya ka qaabilsan waxay tahay waaga la sameeyo transferska qaar ka mid hadday shuruuda ku xiran yihiin oo benchmarks leeyihiin oo leeyihiin performance lagu siinayo tan ku xigta, markaasoo kaleeto bay imaan kartaa oo kale. Hadda waqtiga la joogo waxaa lagu jiraa waa qaybsiga keliya iyo formulada lagu saleyn lahaa. Inaan meeluhu wax helin, inaysan helin, inay helaan departments kaletaa u qaabilsan oo budgetka iyo treasury managementiga iyo baa hadda ina kala mataqaanaa. Faisal baa joogo, qeybaha qaar ka mid a mataqaana ka hadlay baan filayaa. Marka iyadana ku dheeraamayo topican ka baxayna haddaan gaar gallo arrintaasaa u gallo. Faisal arrin fiican buu ka hadlay. Arrimaha uu ka hadlay waa qaabka hadda waxay yihiin. Meel yar baan ka xusayaa oo labada meelood oo revenue assignmentiga iyo functional responsibilitieska waa runtooda, waa laba arrintiis, waa laba arrimood oo muhiima, laakiin waa sensitive marka frank loo hadlo. Dib baan u dhignay. Revenue assignmentigu maaha arrin sahlan. Waxaan ka hormarinaynaa annagu hadda markaanu fiirinay dadkii baan la fadhinaa habeen iyo maalin baan waxaan la shaqaynaynaa departmentskii iyo hay'adihii dowladda. Waxaa noo muuqatay inaanu inta waxyaabo badan oo constitutionka iyo legal framework u dhammaanayo discussionka iyaga inaanu meelaha sahsahlan aanu ka dhigno. Oo maxaa ka mid ah tii hadda Faysal sheegayo oo ah chart of accountska in la harmonize gareeyo si budget midaysan loo helo. Maxaa kaloo ka mid ah Farxantuu sheegaya oo ay ka mid tahay tariff harmonization oo tableka dekedda Boosaaso yaalla iyo kan Muqdisho yaalla, Kismaayo kan yaalla iyo borderska kuwa yaalla, tariifada ku taallaa inay tahay hal table, inay tahay in la harmonize gareeyo. Iyana waa qeyb ka mid ah runtii guulaha la gaaray baa la dhihi karaa. Oo hadda labada arrimood waxaan rajeynaynaa midna 2022da in hirgasho, waa tariff harmonizationka oo la endorse gareeyey. Waxaa kaloo iyana aan rajeynaynaa inay miisaaniyadda soo socda kusoo baxdo budget midaysan. Arrinta kale oo aan xusin waxay tahay budgetka ugu horreysay, inkastoo supplementary ahaa, budgetka ugu horreysay waxaa la marsiiyey sanadka horeeto July isagoo supplementary ah. Tijaabay noo ahaydoo bal in budget midaysan la soo saari karo baa loola dan lahaa. Marka waxyaabaha noocaas oo kaleeta oo iyagoo aysan weli wada shaqayntii dhinaca constitutionka iyo aysan isla jaan qaadin, haddana waxaa noo muuqataa inaan wax badan aanu ilaa iyo xad gaarnay baa noo muuqataa. Laakiin in lagu duldhiso, hadba maalin wax lagu daro, formula sax la helo, marka ugu dambeyso formulooyinka hataa dowladaha federaalka ah formulooyinkooda joogto ma aha.
Qaar baa 4 sana, qaar baa 3 sana, qaar baa 2 sana. Maalin baa mid la bedelaya, laleeyahay maytaa ma dhici karto, waa in la badiyaa countiga, waa in loo badiyaa, ama gobolka waa in loo badiyaa, wax noocaas kaleeta. Waa mahadsantihin.
Waxaan doonayaa inaan su-aasha si toosa aan u galo. Daraasada waxaa ku xusan in dowladda federaalku ay mararka qaarkood u isticmaasho grantska la siiyo maamul goboleedyada qaab siyaasi ah oo ay ku iibsato loyaltyga maamul goboleedyada kaleeto. Marka la taliye Axmed waxaan weydiinayaa, intii hawshaani fiscal federalismka iyo harmonizationkeeduba ay socotay, intee in la eg ayay siyaasadahaasi ay ku yeesheen hawshaan inay meel fiican soo gaarto?
Zamzam Maxamed. Ani waa soo koobaa, hal su-aal ayaana kusoo koobaa. Tiimka SBA ayaana weydiinaya su-aasheeda. Dabcan reportka aad soo saarteen waa mid muhiim ah, oo dabcan baarista aad soo sameyseen waxaa barbar socota talooyin muhiim ah oo ku dhex jiro reportka aad kusoo saarteen. Marka xilligan waa xilli kala guur ah, dabcan xilli doorasho lagu jiraa. Madaxda hadda joogto way ku adag tahay in talooyinkan ay qaataan ama ay dhaqan geliyaan. Marar qaar haddii si aa u fiirin waqti uma hayaan. Marka yaad ugu talagasheen oo reportkan oo yacni target idin ah oo aad rabtaan talooyinkan inay idinka qaataan? Waa mahadsantiin.
Waxaan isleeyahay Axmed iyo tiimka guddiga u yahay consultantiga ama expertigana inuu anfici doono, u noqon doono input markay samayn doonaan policyyada iyo waayo inta badan Soomaaliya marka policyyada la sameynayo waa research based ma aha ama evidence based ma aha. Marka inay talooyin ka qaadan doonaan. Ani su-aal ma qabo, laakiin waxaan rabaa comment yar. Marka la fiiriyo reportka meelaha qaarkood, oon tusaale ahaan pageka 17, section ay ku qoran tahay tax collected, table 1 iyo table 2, waxaan isleeyahay meesha waxaa kaga habboonaan lahaa in la dhaho revenue raised ama collected. Sababta waxay tahay tax keliya maaha listiga lasoo listigareeyey, waxaa ku jira dakhliyo kale oon canshuur ahayn, tusaale ahaan laysamada businessyada laga qaado. Marka halkaas waa comment. Waxaan kaloo isdhahayay maadaama fiscal federalismka laga hadlayo iyo challenges, caqabad aniga ii muuqatay in lagu soo dari doono oo ahayd lack of fiscal harmonizationka saameynta uu ku leeyahay intertrade, maxaa dhihi, interstate trade. Tusaale ahaan gaariga cambaha laga soo raro Kismaayo ama Goobweyn ee loo wada Hargeysa, meeqee state buu sii maray? Canshuurtoodu kala duwan tahay. Marka hadda ka hor nin research ka sameeyey reer waqooyiya wuxuu sheegay ganacsiga u badan iyo qudaarta u badan inay uga timaado Etoobiya. Sababta wuxuu dhahay Soomaaliya tiin ooga imaan lahayd canshuuraha darteed kala duwan ayaa dhibaato badan ku noqonaysa. Marka waad mahadsantihiin.
Lacagaha ay transferka sameynayso ee u isticmaasho arrimo siyaasadeed waxay yacni muujinee, si ay la tahay aniga, yacni trust xumo, yacni in oo kalsoonidii la isku qabay heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay xumaatay ilaa iyo heer 2018-kii stateyada inay Kismaayo tageen, ay dhaheen waxaa xiriirka u jarnay dowladda federaalka. Marka yacni isjiidjiidkaas runtii wax badanaa ku dhumay, waxaana macnaha taasaana keenaysa in inaan trust jirin ayaa waxay keenaya in qolo kasta wixii markaas ay leverage u leedahay. Tusaalahaan hadda dekedahoo kale, jurisdictionka dowladda federaalka waa inay maamusho caadiyan dowladaha federaalka, laakiin Jubbaland iyo Puntland stage ma gaarin ay dowladda federaalka dhahaan noo maamula dekedaha Boosaaso iyo Kismaayo, wixii revenue naga soo galana annaga naga siiya. Trustiga heerkaas ma gaarin macnaha oo laisku kalsoon yahay. Marka taasaa keenaya qolo kasta wixii ay markaas ayada ay awoodo inay maaragtay isticmaasho. Arrinta waxaan sixitaanka uu ustaadka nagu sameeyey waa aadaan ugu waafaqsanahay, aada ugu saxan tahay. Canshuur keliya maahan meesha listiga waxa ku jiro. Arrinta ugu dambeysa oo aan rabo inaan ka jawaabo gabadha su-aasha inay weydiisaa talooyinka runtii ma ahan kuwa ku wajahan siyaasiyiinta maanta fadhiya keliya. Runtii intooda badanba waxaaba ay khuseeyaan.
Marka doorashadan ay dhammaato ama madaxda hadda joogta ee mandate cusub hesho ama madax cusub ay imaato, inay markaasi ay bal iyagoo miir qaba inay dib u eegaan talooyinkaas iyo waxa laga hirgelin karo. Ma ahan talooyinka kuwa oo short term oo waqti deadline leh ma ahan, oo maaragtay haddii doorashada dhammaato talooyinkan 4 sano kadib aa laga yaabaa inay sax yihiin oo ay tahay in maaragtay la qaato. Marka reportku available, anyone oo markaasi danaynaya oo maaragtay dowladda ka tirsan ayaa isticmaali karo. Marka ustaadkan iyo Farxaana waxay ku dari karaan markaas ayagana su-aalaha wixii wajahan aan siinaya.
Oo ka kooban, Sakariya wuxuu yidhi fisherieska lama qaybsan, haddaana khaldanayn. Waa la qaybsaday oo laba goor waanba xasuustaaba oo loo qaybsaday si aan formula ku base garaysnayn.
Waxaan ka hadlaya waa license-kii dowladda, shirkadaha Chinese-ka ay ku baxsheen lacagtii laga helay, taasaan qaybsan.
License, fishing licenseski waxaa qaabilsan wasaaradda qaabilsan, si toos ay waxaa ula shaqeysaa wasaaradda maaliyadda. Transferska loo soo gudbiyo kusoo dhaca treasuryga dowladdana oo fisheryga qaabilsanna, classification hadda uma kala sameynayo, laakiin fisheryga categorygaas haysta hadda haystaa. Markii ugu dambeysay waxaa la qaybsaday bishii August sanadka hore. Marka detailkeeda maybe dib in loo fiirsho, laakiin category ahaan fishery category, oil and gas category, revenue category, grants category, saasay kala yihiin marka transferska la qaybsanayo. Marka categorygaasi waa ku jira kuwa hadda transferskiisu systemka ka mid yahay. Wuxuu isagoo sidoo kaleeto Cumarna ka hadlay isqabqabsiga, soo saas ma ahayn? Waa saa. Waxaa ka jawaabay su-aasha waxay la xiriirtay maamulada iyo saas u qabsanayaan. Waa sax oo sida saaxiibkay sheegay, trust bay u baahanta, trust building. Hadda anagu maxaanu ku bilownay? Waxaanu ku bilownay meelaha khafiifka ah oo sahlan baan ku bilownay. Meelaha adagna xoogaa waxaan nidhi waa u gaaraynaa, waa gudbaynaa, bal marka hore horta kuwaanaan ku sahlannahay aanu ka wada hadalno, oo ay ka mid tahay sida harmonizationka budgetka iyo tariifooyinka, sida formula yara oo ku saabsan bal at least meesha. Marka qodobkaa marka laga gudbo oo kale oo si fiican loo nasto, ay caddaato inay constitutionally ama legal framework iyo dhinaca kaletana in line yahay, waxaa la gaarayaa mar marka loo gudbo kuwa adag ay ka mid yihiin revenue assignments haddaa laga hadlayay iyo expenditure responsibility labadii. Mar baa waxaa la soo jeediyey, weliba donorka arrintaas ka timi, warseed la tahay haddii revenue-gana laga qaato component ugu weyn laga discuss gareeyo waa kee? Waa customska. Marka revenue la yidhaahdo, pillarka ugu weyn ama meesha ugu badan lacagta ka soo xarooto xoogeedu waa customska, furdooyinka waa. Expenditure-kana sida haddaa laga hadlay waa security-ga. Bal labadaasi haddana waxaa yimi fikir ah bal aynu isku dayno comprehensive si ah oo hadda aan la kala tafaariiqeyn inaynu fiirin oo kaleeto. Hadday suuroobeyso markaa in la xusho oo unit kasta ama component kasta oo ugu xoog badan labada qaybood midba markiisa laga doodo, maybe inay bilo qaadato, maybe inay sanado qaadato, maybe inay wax yar ka yar qaadato ama inay ka badan ma qaadataba. Marka sidaasaa ay arrinta aysan trust ugu baahan tahay, qancin iyo in la isfahmo. Ilaa hadda waxaa la dhihi karaa sida hadda wada shaqayntu tahay ilaa iyo xad si taxadir ku jira loo wada shaqaynaya. Asalaamu calaykum.